بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 12aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Alfusuul fi ikhtisaari siirati rasuul lilimaam almubajal Cimaaduddiin Ismaaciil Ibnu Kathiir Addimishqi calayhi raxmatullah. Darsigeena 12aad waxaan uga hadli doonaa duulaankii reer Bani Qurayda oo cajiibka ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo noqday Axzaab, isagoo hubka iska dhigay oo muxuu ahaaye gurigii Umu Salama iska mayranayo ma qabaysanayo, ayaa Malku Jibriil u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Hubka ma dhigteen?" "Annagu hubka weli ma aanaa dhigin." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaasi arrintii ku baraarugay. Kadib wuxuu yidhi: "Maxaan samaynaa?" Reer Bani Qurayda aadaa la yidhi, nimankii idin dhabarjibiyey oo cadowga idin loogi rabay. Reer Bani Qurayda marka iyo xaalkoodii meesha uu ku dambeeyo ayaan ku qaadaa dhigaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa dilkii muxuu ahaaye Abi Raafic, waa ciidankii loo diray Cabdullahi ibnu Catiik. Waayahay. Addarsu athaani cashar, darsiga 12aad, faslun nadkuru fiihi ayuu sheeqa dhahay, laakiin faslun bishaan marka la furo waxa waaye ghaswatu Bani Qurayda. Inta badan waxa la gelinayo ma wadanin sheekha kitaabkiisa. Nadkuru waxaan sheegaynaa fiihi, ay fi hada alfasl, fasalkan dhexdiisa waxaan ku sheegaynaa ghaswat Bani Qurayda, duulaankii lagu qaaday reer Bani Qurayda ayaan kaga warramaynaa. Haye, fanahada sala Allahu calayhi wasalama, wuu istaagay, waa hinqaday, waa dhaqaaqay, min waqtihi, isla goortiisii oo Jibriil ku yidhi fadhi kuma yaal, ilayhim, reer Bani Qurayda xaggoodii ayuu aaday. Wa amara almuslimiina, muslimiintii wuxuu faray, anlaa yusalliya axadun, qofna inuusanba ku dukanin salaata alcasri waqad dakhala waqtuhaa, iyadoo weli waqtigeeda uu soo galay. Xilligii saas uu lahaa waqtiga waa soo galay. Waqad kaana dakhala waqtuhaa, waqtigeeda miduu soo galay ayay ahayd. Wuxuu yidhi marka anlaa yusalliya axadun, inuusan qofna dukanin salaata alcasri ilaa fi Bani Qurayda. Jumladan waqad kaana dakhala waqtuha waa jumla muctarida. Faraaxa almuslimuuna, muslimiintii ayaa dhaqaaqay oo aaday, arsaalan, iyaga oo kooxa kooxa ah ayay dhaqaaqeen. Wa kaana minhum, waxaa ka mid ahaa saxaabadii, man salla alcasra, qola casarkiisii dukatay, fi ariiqi, oo yaa la dukan soo lama dhihi. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: Lam yurid rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ma uusan doonayn tarka salaa, salaad in laga tago rasuulka hadalkiisa ma ahayn, ee inamaa wax kale ma ahe, araada wuxuu u jeeday un tacjiila sayri, socodka in la dedejiyo ayuu u jeedaye, ma uusan u jeedin in muxuu ahaaye salaada laga tago. Wa kaana minhum, waxaa ka mid ahaa saxaabadii ama muslimiintii, man lam yusalli, qof aan dukanin, xataa gharabat ishams, ilaa qoraxdii ay ka dhacdo, wa wasala, uu ka gaaro, ilaa Bani Qurayda. Oo maxaa yeele nebigaa wuxuu yidhi anlaa yusalliya axad, inuusan qofna dukanin salaat alcasri ilaa fi Bani Qurayda. Marka waa amar waadixay dhaheen. Labadiiba qolaba si way la noqotay. Walam yucanif, ma uusan ceebayn oo kuma canaananin, waaxidan sala Allahu alay wasalam nebigii, waaxidan mid oo min alfariiqayni ka mid ah. Hadalkan ujeedkiisa waxa waaye arrin weynaa ku jirto oo fiqhul ikhtilaafka ah, in hadal rasuulka uu yidhi ama nas soo arooray laba aragti laga kala qaadan karo, oo culimmadu aaday muxuu ah masaladan uga hadlaan, usoo daliilsadaan. Hal amar oo rasuulka bixiyey baa saxaabadii rasuulka ugu muxuu ahay dhoweyd, ugu fadliga badnayd, ugu qiimaha badnaa, ugu fahamka badnaa, luqadda carabiga yaqaanay, ba halkii amar oo nebiga ka yimid ku kala aragti duwanaaday. Oo markuu nebiga yidhi qofna yuusan dukanin salaada ilaa fii Bani Qurayda, qaar daahirka amarkay qaateen, qaarna waxay yidhi war ujeedka waa dhaqaaqa ma ogiye, saas lagama wado. Sheekha maadaama uu ahaa faqiih muxadith mufasir ah, masale fiqhi ah ayuu meeshan galay inuu taxliiliyu rabaa. Qaala Ibnu Xazm ayaa wuxuu yidhi: wa haaulaa'i, kuwani oo dambe uu sheegaa oo salaadda aan dukanin, hum almusiibuuna, kuwii asiibo way, wa ulaa'ika, kuwa hore tukadayna, mukhdi'uuna, waa gafeen, laakiin ma'juuruuna waa. Sheekha marka wuu sii adkeeyey, wuxuu yidhi: wacalima Allahu, alla wuxuu og yahay oo low kunna hunaaka, haddaan halkaa joogi lahayn.
Lam nusalli alcasra, casarka ma anan dukadeen, ilaa fii Bani Qurayda walow bacda ayaam. Sheekha markuu sii adkeeyaba wuxuu leeyahy nimankan dambe oo amarka daahirkiisa qaata sax ahaa, xataa haddii muxuu ahaaye maalmo loo sii socon lahaa hataa lama dukadeenu leeyahy. Qultu waxaan yidhi hadaa Ibnu Kathiir ahay, amaa Ibnu Xazm miya, fa inahu macduur, waa u cudur daaraynaa. Maxaa yeele liannahu Ibnu Xazm min kibaari daahiriya, madhabtan daahiriga la dhaho odayaasheeda ugu waaweyneyd waay. Walaa yumkinuhu cuduulu, inuu ka wareegtana uma suuragal aha, can hada nas, naskana kama leexan karo. Walaakin fi tarjiixi axadi haadayn alficlayn, laakiin in la kala rajaxo mid ka mida, yani in la rajaxo mid ka mida oo la dhaho saa sax ah labadan ficil cala alaakhari, kan kale laga rajaxo, nadarun waa yacni in laba arrimood rasuulkaba uusan kala rajaxin inaa adiga u baxbaxdo, wuxuu leeyahy fiihi nadar. Wadalika sababkana waxay tahay annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam lam yucanif, ma uusan eedayn, axadan min alfariiqayn. Marka maxaa adiga u eedeynay wa? Faman yaquulu, qofka yidhaahdo, bitaswiibi kulli mujtahid, mid kastoo mujtahid ah wuu saxan yahay, oo fa kul mid la arko minhumaa labadooda ka mid ah musiibun waa asiiba, walaa tarjiixa. Waman yaquulu, iyo qofka yidhaahdo, biana almusiiba waaxid wa huwa alxaqu, isagaa saxa ah, hadalkaana sax ah, musiibku waaxid weeye, laa shakka fiihi, dhexdiisa shaka ma ahaanin, walaa miryata, doodna ma ahaanin, oo waxayna dood iyo shaki u ahaanin lidalaa'ila, daliilyaal badan ayaa jiro, oo min alkitaabi wasunna, lidalaa'ila kathiira, daliilo badan oo min alkitaabi qur-aankii ka ahaaday, wasunna. Marka falaa budda, waxaa lagama maarmaan ah, yani faman yaquulu, qofka odhanaya waay, bitaswiibi kulli mujtahid, falaa budda, waxaa lagama maarmaan ah, calaa qowlihi, hadalkiisa, min ana axad alfariiqayni, in labada qolo midkood lahu uu leeyahay ajraan biisaabati alxaq, walilfariiqi alaakharna ajrun inuu leeyahay. Marka qofkii madhabtiisu ama maro dariiqa ah kullu mujtahidin musiib, macnaa kullu mujtahidin ma'juur, ama kullu mujtahid waa musiib qofkii dhaho, oo fa kullu minhum waa musiib oo walaa tarjiix madhab wa. Waman yaquulu, qof dhaho almusiib waaxid waa, waana kaasaan shaki lahayn oo daliil badan haystee, waxaa marka falaa budda ah in uu ku qowlo min ana axad alfariiqayn lahu ajraan, midkood laba ajir uu leeyahay biisaabati alxaq, walilfariiqi alaakharna ajr ayuu leeyahay, sababtoo ah wuu gafa, laakiin gafkiisa eed kama qaadayso, eed kama qaadayo. Fanaquulu, waxaan leenahay inuu u banbaxo rabaa masalada sheekha. Wabilaahi towfiiq, waafajinta Allah iska lehe. Aladiina sallalu casra, kuwa casrka dukaday, fii waqtiha, xaazuu, waxay qaateen oo koobeen, qasaba sabqi, dheeraynta laanteedii qaateen. Oo dadka waxay ahaan jirtay markay tartamayaan orodka, laana meel la surayaa, hadda xarigaa la jaraa, soo maarkin qofka suu orda xarigaasu jaraa, yani qofku u hormaraa ku hormaray meesha la leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dheeraynta hore kuwii casarka dukadaa qaatay. Limaada, see ku qaateen? Waa koobee liannahum iyaga imtathaluu, way macnaha u hoggaansameen, amrahu, rasuulka amarkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo ahaa fi lmubaadarati, in loo degdego, ila aljihaad iyo wa ficla asalaati, salaada oo la falay, fii waqtiha waaya. Walaa siyamaa kumaba sii jirto salaat alcasr weeye, arrinta salaadaha kala awood badane salaada casrka weye, allatii salaadaasoo akada allahu subxaanahu, ilaahay sarreeye, ama akada allahu, alla uu akiday oo xoojiyey, subxaanahu nashanaaye, almuxaafadata calayha, in la ilaaliyo, fii kitaabihina uu ku akiday, biqowlihi ayuu ku akiday hadalkiisi tacaala oo ahaa: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusta, salaada ilaaliya, salaadaha midda dhexena ilaaliya, salaadaha guud salawaada oo dhan ilaaliya, midda dhexe. Wahiya alcasr weye, cala asaxiixi, haddaan qabano qowlka saxiixa ah, almaqduuc bihi, ee la gooyey oo la sugay, insha allahu tacaala. Min bidcati cashara qowlan, yacni dhowr iyo toban qowl marka la fiiriyo salaadaas la sheegaya waa salaada casrka, qolaa dhehaysa waa subax. Walatii salaadaasoo jaa'at isunna, sunnada ay ku timid, bilmuxaafadati calayha, in la ilaaliyo, yacni kuwii amarkiina qaatoo dhaqaaqay, salaadiina dukaday, oo weliba salaada casr ay ahayd, ayuu raba sheekh inuu iyaga dhaho iyagaa saxnaa. Fa in qiila, marka haddii lagu doodo oo dood ay timaado oo la dhaho kaana ta'khiiru salaati wuxuu ahaa liljihaad xiinaidin jaa'izan, yacni in salaada dib loo dhigo jihaad dartiisa xilligaas waa mid bannaanay ahayd.
Kamaa annahu sala allahu calayhi wasalam, sidii nebiga, akhara dib uu u dhigay alcasra walmaqrib yowma alkhandaq oo ishtaqala uu ku shuqlooma biljihaad, waduhra uu dib u dhigay aydan sidoo kale, kamaa jaaa sidii timid fii xadiisin rawaahu nasaa'iyu min dariiqayn. Faljawaabu, haddii sidaas lagu doodo, jawaabtu waxay tahay annahu sha'niya bitaqdiiri tasliimi hada, warkaan haddaan ogolaano oo aan nidhaahno wa annahu nabiga sala allahu calayh wasalam lam yatrukha kama tegin yowmaidin nisyaanan low uguma tegin, haddaaba ka soo qaadno oo hadalkan ta'khiiru salaati liljihaadi inuu jaa'is yahay oo wuu ilooba nebiga calayhi salaatu wasalaam aananba soo qaadanin, faqad ta'asafa calaa dalika, nebiga arrinkaasi wuu ka murugooday, wuu ka xumaaday, xaysu yaquulu meel uu dhahayay lamaa goortii qaala lahu Cumar ibn Khadaab uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, maa kidtu ma sigin usalli alcasra, casr inaan dukado, xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxda ay sigtay, taqrub inay dhacdo. Faqaala, markaasaa nebigan wuxuu yidhi: wallaahi maa sallaytu, anigana wallahi maana dukan. Wa hada warkan yashciru wuxuu dareensiinayaa biannahu nabiga sala allahu alay wasalam kaana inuu ahaa naasiyan laha mid halmaamsan, limaa kii dartiis ayuu la hilmaamsanaayo huwa nabiga fiihi uu ku dhex sugnaa oo min ashuqli ah, yani mashquul ah, kamaa jaaa sida ku timid fi saxiixayn can Caliyin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cali: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yowma alaxzaab shaqaluuna wayna mashquuliyeen can salaati alwusta, waa salaade salaat alcasr, mala allahu allaha buuxiyo qubuurahum qabriyadooda buyuutahum naara. Marka rasuulka ugama tegin salaadaasi casarka ahayd muxuu ahaye ulajeedo iyo inay jaa'is tahay, ee wuxuu ugu tagay inay nisyaan tahay. Waxaana muujinaya ata'asufka iyo ka murugooshiyaha ka murugooda. Walxaasil, isku soo duub, ana aladiina kuwii sallaw alcasra dukaday fi dariiq jamacuu waxay u kulmiyeen bayna aladila wa fahimuu almacnaa, ujeedkiina way fahmeen, falahum alajru ayaa u sugnaaday maratayn. Walaakhariina kuwa kale oo aan dukaninna xaafaduu waxay ilaaliyeen calaa amrihi, nabiga amarkiisa alkhaas ahaa ee ku saabsan arrintan, falahum waxay leeyihiin alajr, radia allahu can jamiicihim, dhammaantood allaha ka raali noqdo, wa ardaahum hana raaligeliyo. Marka sheekh sidii muxuu ah isaga ugu muuqatay ayuu u taxliiliyey, raximahu llahu raxmatan waasica. Intaa marka waa qadiyaddii salaada xagga ku dukada iyo wixii ku saabsanaa habkii dagaalka loo aaday. Wa acdaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu siiyey alraayata bandiiradii Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu, wastakhlafa cala almadiina, madiinana wuxuu ku dhaafay ibna Ummi Maktuum. Wanaazala, rasuulka wuxuu degay xusuuna Bani Qurayda, wa xasarahum, iskuweer ayuu ka hayay 25 leyla, dhowr 25 habeenood. Wa carada calayhim, wuxuu u bandhigay ayaga dhexdooda, waa yacni markii iskuweerka la saaray oo 25 meesha lagu hayay, way tashadeen: war maxaa ka yeelnaa? Ma isdhiibnaa? Ma cararnaa? Ma dagaalanaa? Wa carada calayhim, wuxuu u bandhigay sayiduhum Kacab ibnu Asad halaatha khisaalin, saddex waa mid qaarkood waa adag yihiin. Ima an yuslimuu, inay soo muslimaan, wayadkhuluu ay galaan maca Muxamed fii diini, iska muslimno, diinta Nabi Maxamed iska galno, iyo wa ima an yaqtuluu, inay dilaan daraarihim, caruurteenna laaya, idinka gacantiina ku laaya, wayakhrujuu ay baxaan jaraa'ida, iyaga oo muxuu ahaaye dhartiran oo caruur iyo haween iyo wax ka dambeeya aysan jirin, fa yuqaatiluu ay markaa dagaalamaan, xataa yuqtaluu, ilaa laga dilo, can aakhirihim, kuwooda u dambeeya, ow yakhlusuu, ama ay fakadaan, oo fa yusiibuu, kadib ay asiibaan oo yeeshaan, bacdu intaa kadib, al awlaada wannisaa. Nimankan caruurtan waxaa intaan nag ka dhigin, annagoo seefteena bannaanka tahay, aan nimankan shab dhahno, kadibna meeshii aan u baxsanaba hadhow annaga ama ha nala laayo, haddaan fakanane meel kadib carruur iyo aan samaysanayna. Wa ima an yahjumuu, inay weeraraan calaa rasuulillahi, tan saddexaad wey, sala allahu alay wasalam wa asxaabahu, yowma sabtin, maalin sabti aan nimankan beegsano, xiina ya'manu almuslimuuna, xilli muslimiintu ay aamin ka yihiin sharahum, lianna sabtida waa maalintaas yuhuudda ma dhaqaaqaan. Markii aan jibinno ayuu yidhi, aan jibinno. Fa abow calayhi, way ka diideen, waaxidatan mid oo minhunna, saddexdaa mid ka mida ma yeelaynay dheh, sabtina ma dagaalgalayn, carruurna ma laynayn, diintaasna gelimayn. Wa kaana wuxuu ahaa oo jiray qad dakhala macahum, mid uu la soo galay, fi lxisn, dhifeyska waxaa la soo galay Xuyay ibnu Akhdab ayaa iyaga meesha kula jiro. Goormuu u soo galay?
Xiina insarafat Quraysh, markii ay gadoontay oo meesha ka tagtay Axzaab, nimankan u soo galay. Maxaa yeelay ballan horaa jirtay. Liannahu, maxaa yeelay isaga, kaana wuxuu ahaa acdaahum mid hore u siiyey cahdan, ballan ayuu bidaalika ku siiyey, xataa naqaduu alcahda, ilaa ballankii ay buriyaan. Ballanka buriya, anaa idin imaana ah. Wa jacaluu, waxay gudagaleen, yasubuuna, inay caayaan rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, wayusmicuuna, ay maqashiyaan, asxaabahu bidalik, caydana saxaabada ay maqashiinayaan. Fa araada, wuxuu doonay rasuulullahi sala Allahu alay wasalam an yukhaadibahum, inuu la hadlo. Rasuulku wuxuu damcay inuu la hadlo. Faqaala lahu Caliyun, ayaa wuxuu ku yidhi radia Allahu canhu: laa taqrub minhum, ha u dhowaani yaa rasuul Allah. Sababta waa maxay? Muxuu saas u leeyahay, laa taqrub minhum yaa rasuul Allah? Wuxuu u leeyahay khashyata, jumladan waxaa u malaynaa inay tahay jumla muctarida, labadan dhibcood ay jumla muctarida ay tahay. Khashyata, cabsi laga baqayo darteed, lan meeshan dhibic ma soo geli karto. Khashyata an yasmaca minhum shay-an, rasuulka in wax ka maqla soo diidan ayaa wuxuu yidhi rasuulka Allow ha u gelin nimankan. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: low qad ra'awnii, hadday ii arkaan xataa, lam yaquluu shay, waxba ma dhihi karaan. Sidaa dhacday, way aamuseen. Falamaa ra'awhu, korkay arkeen, lam yastadic, ma karin, minhum, ayaga xaggooda, axadun, qofna, an yatakalama, inuu ka hadlo, bishayin, qof haddaa la waajuuq way dhihi waayeen. Culimada qaar waxay kusoo dareen markay ka hadlayeen mucjizaadka nabiga sala Allahu alay slam, Imaamu Albayhaqi fii Dalaa'il Nubuwa kitaabkiisa ayuu kusoo guuriyey. Uma kadib bacatha, rasuulka wuxuu diray sala Allahu calayhi wasalam Abaa Lubaabata ibna Cabdilmundir, ninka la yirahdo Al Awsiy. Oo maxaa loo diray? Wa kaanuu, waxay iyaga ahaayeen kuwan xulafaa al Aws, Xaws ayay Aws, xulafaa al Aws, reer Aws ayay gaashaanbuur la ahaayeen. Falamaa ra'awhu, markay arkeen Abaa Lubaaba, qaamuu, way istaageen, fii wajhihi, hortiisa, yabkuuna, iyagoo oynaya, rijaaluhum wa nisaa'uhum, raggoodii iyo dumarkoodiiba iyagoo oynaya ayay joogsadeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: yaa Abaa Lubaaba, kayfa taraa lana, maxaad noo arkaysaa, macnaha sideed aragtaa inaan yeelno, bal tala keen maanta. Ananzilu, ma ku degnaa, calaa xukmi Muxamed, Muxamed xukunkiisa ma isu dhiibnaa, wuxuu rabaa naga yeele? Qaala nacam ayuu yidhi. Fa ashaara biyadihi ilaa xalqi, intaasuu ku daray. Nacam mad isaga istaagi lahaa. Marka dhuuntana wuxuu usii tilmaamay, gacantuu dhuuntiisa mariyey. Macnaheedu waa maxay? Qaala nacam, istaag. Fa ashaara biyadihi ilaa xalqi, yacni inahu dabx. Haddaa isu dhiibtaan waa gowracu dhahay. Maanta howl kale meesha idima taal, lianna idinka jooga la idinka waaya, annahu dabx. Wuxuu fahmay marka inuu qish bixiyey. Uma nadima, waa ka shalay, calaa hadihi alkalima min waqtihi, inuu wax fashilay ayuu ogaaday. Faqaama, waa joogsaday, musrican, asigoo degdegaya. Falam yarjic, kuma laaban, ilaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam xataa jaa'a, ilaa uu yimid masjid almadiina. Saxaabada rasuulka fiir, hal eray oo ka dhacay, annagan ummad dhan inta la khiyaano baa qofkii danka galayn. Farabada nafsahu, naftiisa ayuu ku xiray, bisaariyati almasjid. Wa xalafa, wuxuu ku dhaartay, laa yaxulluhu, inuusan xadhiga ka furayn, ilaa rasuulullahi sala Allahu alay wasalam biyadihi, wa annahu laa yadkhulu, inuusan galaynin, arda Bani Qurayda abadan, weligiis. Arrintii marka masjidkii u aaday. Falamaa balaqa, markay ii soo gaartay, dalika rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: dacuuhu, iska daay marka hadduu asiga isxiray, xataa yatuuba Allahu caleyh, ilaa Ilaahay ka toobad aqbalaya. Hadduu anaga noo imaan lahaa si unbaa yeeli lahayna, mar hadduu isaga isxiray iska daayu yidhi. Wa kaana min amrihi, arrinkiisa wuxuu ahaa, maa kaana, siduu ahaa, xataa taaba Allahu calayhi, ilaa Ilahay ka tooba aqbalo. Xaggaas isaga xirnaa, xaaskaa u imaanaysay oo ka furaysay, salaaduu dukanayay, wuxuu cunaayay, waa isxirayay, asaa isxakumay ilaa markii dambe quraan, ilaa markii dambe toobadiisa Ilaahay aqbalay. Uma kadib ina Bani Qurayda nazaluu, waxay ku degeen, calaa xukmi rasuulillah. Fa aslama, waxaa muslimay leylata idin Thaclabata wa Usayd ibnay Sacya wa Asad ibni Cubayd, wa hum nafarun weeye oo min Bani Hadal ka mida, min Bani Cam Quraydata wanadiir, reer Bani Qurayda, reer qoladaas ayay la dhasheen. Wa kharaja fi tilka leyla, waxaa baxay Camar ibnu Sacdin Alquradi, ninka la yidhaahdo Camar ibnu Sacdi Alquradi ayaa, Camar ibnu Sucda, Camar ibnu Sucda, Camar ibnu Sucda ninka la yidhahdo Alquradi ayaa baxay, dib looma arag. Fandalaqa, waa tegey. Falam yuclam, lama garan, ayna dahaba. Wa kaana, wuxuu ahaa, qad abaa, mid diida, addukhuula macahum, inuu la galo, fii naqdi alcahd. Waa yahuud hadeer baa meel inta ku dilaan aaseen.
Walamaa nazaluu calaa xukmihi, markay ku degeen sala Allahu alay wasalam, qaalat il Aws, Aws ayaa nabiga la qabsatay. Aws baa waxay tiri: yaa Rasuul Allah, qad facalta, waxaad ku samaysay fii Bani Qaynuqaac maa qad calimta, waxaad og tahay. Wahum xulafaau ikhwaanina Alkhasraj, nimankaas walaalaheena reer Khasraj ayayna xaliifya la ahaayeen. Wa haaulaa'i mawaaliina, kuwan anagay xaliif nala yihiin, ee rasuulka Alla u naxariiso. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tardowna, raalli miyaydan ku ahayn, an yaxkuma fiihim, inuu xakumo, rajulun minkum, qof idinka idinka mid anaa u daayay taladiisa, raalli ma ku tihin? Qaaluu waxay dhaheen: bala, haa, raalli waa ku nahay. Qaala wuxuu yidhi: fadaaka Sacd, fadaaka ilaa Sacd ibni Mucaad. Arrinta waxaan u daynaynaa Sacad ibni Mucaadaan u daynaynaa. Sacad aawo marka? Wa kaana Sacad wuxuu ahaa id daaka goortaasi qad asaabahu mid uu asiibay jurxun ayaa fii akxulihi, halbowlaha ayaa waxaa kaga dhacay, muxuu ahaaye, falaar xilligii dagaalkii loo joogay Axzaab. Waqad duriba lahu, waxaa loo dhisay, waqad daraba lahu, wuxuu u dhisay Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam khaymatan, teendho ayuu fi masjid, masjidkaa gees meel looga dhisay, liyacuudahu, si rasuulku usoo booqdo, min qariibin, meel u dhow. Fabacatha ilayhi sala Allahu calay wasalam, rasuulka ayaa u farrin diray. Fa jii'a bihi, waa la keenay, waa lala yimid. Waqad wada'uu lahu, iyagoo ku joojiyey, calaa ximaarin, dameer ayay ku joojiyeen oo soo saareen. Wa ikhwatuhu, walaalihiis, min al Awsna xawlahu, hareerihiisa ay socdaan, muxiituuna bihi, ay koobeeno. Wahum yaquuluuna, ay leeyihiin: yaa Abaa Camar, axsin fii mawaaliika, kuwan oo xaliifyada nala ah u ixsaan samee. Falamaa akharuu calayhi, markay warka ka badiyeen, qaala wuxuu yidhi: laqad aana lisacad, waxaa maanta u soo timid, anlaa ta'khudhu, inayna qabanin, fillaahi, alla dartii, lawmata laa'im, mid eed badan eeddiisa inaysan u qabanin. Farajaca, markaasaa waxaa noqday, hadalkaa waxay ka dareemeen ninkaa maanta inuu nag ka dhigi doono. Farajaca rijaalun, rag ayaa iska noqday, min qowmihi ilaa Bani Cabdilashhal ayay u noqdeen. Fanacow ilayhim, waxay u geeri ogeysiiyeen, u sheegeen Bani Qureyda. Hal mar markay arkeen hadalkiisa way fahmeen, waa isrogeen tolkii, waxay ku dhaheen nimankii ka laga sabro u dhamaatay. Falamaa dana, markii uu u soo dhowaaday, min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa qaala, nabiga wuxuu yidhi: quumuu, u kaca, ilaa sayidikum, sayidkiin ha loo kaco ah hala soo dejiyo. Faqaama ilayhi almuslimuuna ayaa istaagay. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa Sacad, qad walla'ka rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu kuu dhiibay, alxukma, xukunkii, fi Bani Qurayda. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: calaykum bidalika cahdullah, calaykum, korkiinama yahay, bidaalika, arrinkaasi, cahdullaahi, ballan alle, iyo mithaaquhu, ilaahay ballankii, ballan alle ma ku galaysaan, ana alxukma, xukunka, fiihim, dhexdooda, kamaa xakamtu, sidaan aan xukmiye inay tahay, ballan cahdi ma tahay? Qaaluu nacam. Qaala wuxuu yidhi: wa calaa man haahuna, qofka inta taaganna rasuulku diidaa inuu gacanta ku fiiqo dho, adigana inuu dhaho. Marka qofka inta iga xigana raalli ma ku yahay waa. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay, ila naaxiya, jihadii, allatii, jihadaasoo, fiiha uu ku sugnaa rasuulullahi sal alla alay wasalam, wa huwa, isagoo, mucridun, ka jeestay, can rasuulillaah, ijlaalan lahu, weynan u weyneynaya sal alla alay wasalam. Faqaala rasuulullahi, rasuulka marka wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: nacam, haa. Faqaala Sacd wuxuu yidhi: innii axkumu fiihim, waxaan dhexdooda ku xukminayaa, an yuqtala, in la laayo, muqaatilatu, kuwooda dagaalyahanada ah in la laayo oo hubqa gaashaanqaadka ah, soo ma jeedin, kuwaas in la laayo ayaan ku tirinaya. Wa tusbaa, la kaxaystoo la qafaasho, daraarihim, caruurtooda. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laqad xakamta fiihim, dhexdooda waxaad ku xukmisay, bixukmi illaahi, alla xukunkiisa, min fawqi sabcati arqica, yacni 7 samo korkood amar alle ka yimid ayaad ku xukmisay, bixukmi illaahi min fawqi sabcati arqica. Waa gartay. Fa amara rasuulullahi, rasuulka wuxuu amray, an yuqtala, in la dilo, man ambata minhum, qofkii tin ay kasoo baxday tinta hoose oo muxuu ahaaye gumaarka, ama dadka qaarna shuun ay u yaqaaniin. Waman lam yakun, qofkii aan ahayn, ambata, qof muxuu ahaaye uu usoo baxayna gumaarkaasi, turika, waa laga tegay, ama taraka, wuu ka tegay. Faduriba acnaaquhum, luqunta ayaa laga garaacay, waa la laayay, fii khanaadiqa, godad, xufirad, laga qoday, fii suuqi almadiina, suuqa Madiina, alyawma, maanta, xilligaas sheeqa uu joogo. Wa kaanuu waxay ahaayeen maa bayna 600 ilaa 700, 700 ilaa iyo 600 ay ahaayeen. Wa qiila maa bayna 700 ilaa 800na waa la dhahay. Walam yuqtal, lagama dilin, min anisaa'i, dumarka, axadan, qofna, Siwa imra'a waaxida, hal dumar baa la dilay, siwa imra'atin waaxida, wa hiya Banaana weeye, imra'at Alxakam Alquradi. Maxaa loo dilay iyada? Liannaha kaanat, waxay ahayd, daraxad mid kusoo tuurtay calaa ra'si Khallaad ibni Suweyd, yacni saxaabigaas ayay waxay dusha kaga soo tuurtay raxa, shiidmare culus badan, culays badan. Faqatalatu, markaasay dishay, lacanaha Allah. Waqasama, rasuulku wuu qeybiyey, amwaala Bani Qurayda cala almuslimiin, muslimiintii xoolahoodii la kala siiyey. Liraajili, qofka socdo socotada, sahmun, walilfarisi, kii oo faraska saarnaana, talaathata ashum, laba faras ka mid asiga ah. Wa kaana, waxaa ku sugnaa, fi lmuslimiina yowmaidin 36 farisan, yacni 36 faris. Walamaa faraqa minhum, markii rasuulka uu ka baxay layntoodii iyo laga takhalusay, istajaaba Allahu, alla wuxuu aqbalay dacwata alcabdi asaalix, addoonkii saalix ahaa dacwadiisa, Sacd bni Mucaad. Oo dacwadiisa maxay ahayd? Baryadiisa maxay ahayd? Wadaalika, arrinku wuxuu ahaa, annahu Sacad lamaa asaabahu, markii uu ku dhacay, aljurxu, dhaawaca oo dagaalkii Axzaab, qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, in kunta, haddii aad tahay, abqayta mid ka harsiiyey min xarbi Quraysh shay-an, fa abqinii laha, ilaahu ii baaqiyeel, ha idilin haddiiba Quraysh dagaalkeeda wax ka dhimaya. Wa in kunta, haddii aad tahay, rafacta alxarba, dagaalkii mid joojiyo kor qaaday, baynanaa wa baynahum, fafjurha, ilaahu dhambal dhaawacan igu yaalo, ilaahu burqi oo dhiigu ha ka baxo aan dhinto. Walaa tumitnii, allow ha idilin, xataa tushfiyanii, ilaa aad iga shaafisid oo aad iga ilqawoojisid, min Bani Qurayda, nimankaana lugooyey oo ballankii nooga baxay oo nala dagaalay oo rasuulka ku xadgudbay. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qad xasama, mid dhiig joojiyey, jurxahu, dhaawiciisa rasuulka ayaa dhiig joojin ku sameeyey. Fanfajara calayhi, markaasuu hal mar fakaday oo burqaday. Famaata, wuu dhintay, minhu, dhiiggaas dartiisa loo dhintay. Qofka hadduu dhiig baxo waa iska geeriyoonay. Wa shayacahu, waxaa sagootiyey macnaa meydkiisii, rasuulullahi sala Allahu alay wasalam walmuslimuuna. Wa huwa Sacad alladii, waa midka, ihtaza lahu, uu u gelgishay, carshi araxmaan faraxan, farxad darteed, biquduumi ruuxihi, ruuxdiisa ay alla xaggiisa aadayso. Radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdo, wa ardaahu, Allah raaligeliyo. Waqad istushhida, waxaa shahiiday, yowm Alkhandaq iyo yowm Qurayda naxwa alcashara, 10 oo kale. Radia Allahu canhum, Ilaahay ha ka raali noqdo. Aamiina, dhammaantood aamiin, Ilah ka raali noqo. Yani saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam dadaalkaas iyo dhiiggaas ay bixiyeen ayaa maanta aan annaga ku daaqaynaa. Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa qisadan cajiibka ah oo ku saabsan yacni nin Abi Raafic la yidhaahdo oo runtii aad u dhib badnaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii muxuu ahay uga takhalusay dhibkiisa. Bacth Cabdullaahi bnu Catiik, yacni ciidankii loo diray, ciidankii bacthi Cabdullahi bnu Catiik. Cabdullahi bnu Catiik maxaa bacthi, bacsadiisa, bacthi waxaa loo isticmaalaa dadkii la diray, waa diridii la diray Cabdullahi bnu Catiik. Intaa loo diray ilaa qatli Abi Raafic Salaam ibn Abilxuqayq. Walamaa goortii qatala Allahu, alla uu dilay, walahu alxamdu, mahad allay u sugnaatee, Kacab Alashraf alla uu dilay calaa yadi rijaalin, rag gacantood, min al Aws, kamaa qadimnaa, saa u soo hormarinay, kamaa qadimnaa dikrahu, sheegitaankiisa saa hor u soo marinay, bacda waqcati Badr, inuu ku dhaho rabaa nimankaasi reer Khasraj ayaa ninkan macnaha hadda la dili doono wuxuu sababsan doona oo dili doono Khasraj, sida nimankii Aws ay u dileen Kacab Ashrafkii nabiga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Labadaas isbarbardhig ku samayn raba. Walamaa goortii qatala Allahu, alle uu dilay, walahu alxamdu, mahad alle u sugnaatee, Kacab Alashraf, Kacab ibn Alashraf, calaa yadi rijaalin, rag gacantooda, min al Aws ah, kamaa qadimnaa dikrahu, sida sheegitaanka aan kugu soo hormarinay, bacda waqcati Badr. Wa kaana, wuxuu ahaa Abu Raafic Salaam ibnu Abilxuqayq minman, dad, allaba alaxzaaba, isbaysatadii kusoo diraayay, calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Walam yuqtal, laakiin lama dilin kan maca Bani Qurayda, kamaa qutila, sida loo dilay, saaxiibuhu Xuyay ibnu Akhdab. Marka arrintaas maadaama ay jirtay oo ninkaana dadkii rasuulka kusoo adeegsanaya cadowga kusoo diraya ahaa, raqibat, waxay jeclaysatay Alkhasraj fii qatlihi, inay soo disho, dalaban, iyaga oo dalbaayo, limusaawaati alaws, Aws inay la sinaadaan, fi lajri, Aws maadaama ay ka takhaluseen Kacb Alashrafkii nabiga dhibaayay, kuwaana kan inay kasoo takhalusaan. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaa, subxaanah, hufnaaye, qad jacala, mid yeelay, haadeyna alxayeyna, labadan qabiil, Yatasaawalaani kuwa ku tartamo bayna yaday rasuulillahi, rasuulka hortiisa, sala Allahu caleyh wasalama, fi lkhayraati. Tan qoladan waxay qabato, tan kale inay qabato jeclaan jireen. Fasta'danuu, waxay ka codsadeen rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalama fii qatlihi, Abi Raafic dilkiisii. Faadina lahum, rasuulka waa u idmay. Fantadaba lahu rijaalun, fantadaba lahu Abi Raafic waxa u banbaxay rijaalun rag, kulluhum dhammaantood min Bani Salima, wahum Cabdullahi bnu Catiik, wahuwa amiiru lqowm wey, biamrihi, rasuulka amarkiisa ayaana amiir looga dhigay sala Allah alay wasalam, wa Cabdullahi bnu Unays, wa Abu Qataada Alxaaris ibnu Ribciy, wa Mascuud ibnu Sinaan, wa Khusaaciy ibnu Aswad. Khusaacigaas waa xaliifun, mid gaashaanbuur la ah lahum iyaga. Intaasaa u dhaqaaqday. Fanahaduu, way dhaqaaqeen, xataa atowhu, ilaa ay u tageen, fii Khaybar, Khaybar ayay ugu tageen, fii daarin, guri, lahu isaga uu leeyahay asagoo ku dhex jiro, jaamica daarin lahu, guri weynoo yani nin ganacsado hanti lehna wuu ahaa, guri weynoo isaga uu leeyahay ayuu ugu galeen. Fanazaluu calayhi, way ku degeen, leylan, faqataluuhu, way dileen. Wa rajacuu, way soo noqdeen, ilaa rasuulillahi sala Allah alay wasalam. Waa u dhaceenoo waa ka takhaluseen. Markay rasuulku u yimaadeen, xilli habeen way ahayd weerarka ay qaadeen. Kulluhum, mid kastoo iyaga ka mida, iddaca, wuxuu sheegtay, qatlahu, nin kastoo anaa dilay, anaa ku dhuftay, anaa meesha la helay. Faqaala, rasuulka wuxuu ku yidhi sala Allah alay wasalam: aruunii asyaafakum, seefihin i tusiya. Falamaa arawhu, markay seefihii tusiyeen, qaala, wuxuu ku yidhi nebiga lisayfi Cabdillaahi bni Unays: haadaa qatalahu, kanaa dilay. Araa fiihi, waxaan ka arkaa, athara dacaam, yani cuntadii raadkeedii calooshayga ka geliya yani. Wa kaana Cabdullaahi bni Unays wuxuu ahaa qad ittaka'a calayhi, mid ku dangiigsaday oo cuskaday, bisayfi, sayf ayuu kula cuskaday, xataa samica, ilaa uu maqlay, sawta cadma dahrihi, dhabarkiisa lafihiisa codkooda ilaa ku maqlay, qujujujuc uu ka yeersiiyey. Wa caduwullahi, ilaahay cadowgiisana, yaquulu, uu leeyahay: qidnii qidnii, bes iga dheh, bes iga dheh. Yaquulu xasbi, bes bes, igu filan, igu filan, qidnii qidnii, yakfiini yakfiini, xasbi xasbi, kaafigayga waa kaafigay, bes iga dheh, bes iga dheh uu leeyahay. Saas ayaa isna lagu dilo. Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa duulaankan reer Bani Lixyaan nebiga uu ku qaaday. Bani Lixyaanku maxay ahaayeen? Xaggee lagu weeraray? Maxaa dhacay? Faslun ghaswatu Bani Lixyaan. Uma intaa kadib kharaja, rasuulka wuu baxay sala Allahu calayhi wasalam, bacda Qurayda bisittati ashhurin, 6 bilood kadib Qurayda markii la laayay rasuulka wuu aaday. Wadalika fi jimaadi aluulaa, bisha jimaadi alawal, min asanati asaadisa, sanadkii lixaad ayay ahayd, cala saxiixi haddaan qaban. Qaasidan, isagoo u jeedo Bani Lixyaan, liya'khuda, inuu ka soo qaado rasuulka ka goosto, tha'ra asxaabi Rajiic, asxaabi Rajiic aarsigood inuu ka soo gaasto, almutaqadimi dikruhum, sheegitaankooda ee noo soo hormartay, nimankii asxaabu Rajiic in loo soo aargooyo waay. Liya'khuda tha'ra waxaa laga wadaa inuu soo aargooyo, soo aarqaado asxaab Rajiic almutaqadimi uu noo soo hormaray dikruhum. Fasaara, nabiga waa socday, xataa nazala, ilaa uu ka degay, bilaadahum fii waadin, tog, yuqaalu lahu, la yiraahdo Quraan, wa huwa waadiga bayna Amji wa Cusfaan ayuu ku yaalaa. Fawajadahum, rasuulka wuxuu helay, qad taxasanuu, inay ku gabadeen, fii ru'uusi aljibaal. Fatarakahum, waa ka tegey. Wa rakiba, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacay, fii 200 faarisin, 200 fardooley ah, xataa nazala, ilaa uu degay Cusfaan. Wa bacatha, wuxuu diray, faarisayn, xataa nazalaa, ilaa ay degeen labadii faaris rasuulka uu diray calayhi salaatu wasalaam Kura Alghamiim meesha la yidhaahdo. Uma kadibna karaa, way soo noqdeen, raajicayna, iyaga oo soo noqonayo. Uma intaa kadib qafala nabiyu, nabiga wuxuu u noqday, ila almadiina, Madiinat almunawara ayuu u noqday sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Had iyo jeer nabiga calayhi salatu wasalaam sidaas ayuu jihaad ugu jiray. Inta uu gurigiisa joogo aad ayay u yarayd. Waxaas waxay tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dacwada habeen iyo maalin u taagnaa. Mar inta uu ka tago haddana meel kale ku wajahan, xaggaa hadduu ka tago meel kale ayuu ku wajahan. Marka qofka muslimka ah had iyo jeeraale inuu dacwada iyo diinta u istaago, u shaqeeyo, naf iyo maal iyo waqti uu u huro ayaa laga rabaa. Marka Ilaahi subxaana watacaala hana waafajiyo. Maanta annaga waxa waye howsha noo taala ducada haddii layahay habeen iyo maalin in dacwada iyo khayrka iyo diinta faafinteeda laga shaqeeyo waaye. Meelaha muslimiinta cadowga uu ku haystana ninkii fursad uu heli karo inuu Ilaahay dartii naf iyo maal wuxuu ahay uu u qadimo ayaa nafteeda u dardaarmayaa. Hada ma aquul, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Intaha الدرس الثاني عشر.
Waxaa halkaa noogu dhammaaday darsigii 12aad. Insha Allahu tacaala casharka kalena waxaan ku qaadan doonaa darsigii 13aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.